Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Aston Villa oo bedelka Watkins markaa soo qaadatay, AC Milan oo markaan laacib weyn gacanta ku dhigtay, Liverpool oo markaan ka cabsanaysa inay weyso Isak, isla markiiba bedelkiisa ayay u dhaqaaqeen oo Gonzalo Ramos ayay baaqiis ka doonteen, Sesko oo kusii dhowaanaya Manchester iyo Chelsea oo ugu dambeyn wiilkoodii Estevao Willian soo dhaweysay, Juventus oo indhaha ku haysa Kiwior, xilli City ee markaan laacibkooda lagu magacaabo Victor Reis amaah ku diriyaan iyo akhbaareedyo kaleeto suuq ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Horta sheekooyin badan ayaa isku xirxiran. Aston Villa badelka Watkins ayay soo qaateen. Maxaa kusoo aadiyey xilligan, xilli Watkins kooxa badan ay isku hayaan, xitaa Newcastle ay ku jirto sheekada? Marka nimanka la yidhaahdo Aston Villa war ayaa ka imaanaya, marka bedelka Watkins ayay soo qaateen. Watkinsna waa la soconaa in dagaalka Sesko iyo Isak oo qayb uu ka yahay oo nimanka Newcastle iyo Manchester ay ninkan indhaha ku hayaan. Marka maxaa xilligan keenay sheekadan? Maxaa kusoo aadiyey? Marka waan isla arki doonaa. Laakiinse arrimaha Benjamin Sesko haddii aan eegno, Benjamin Sesko warar badan ayaa ka imaanaya tan iyo tibinteenii horeeto markii dalabyada la diray labada dhinacba. Markaan dalabyo ka kala yimaadeen, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko labada dhinac ka garaacay oo heshiisyo uu la wada gaaray oo mid walba leeyahay diyaar ayaa idiin ahay. Taa waxay ka turjumaysaa in RB Leipzig iyo laacibkan ay isla wada socdaan, isna ogyihiin, qorsho wada jirana ay ku wada dhaqaaqayaan. Mid walbana waxay leeyihiin kista ka qaad, markaa aan anaga wada daneysano, adigana daneyso, anigana aad daneysto. Marka sheekada halka iyadoo marayso, Manchester waxay dhaheen war dalabkaa idiin soo gudbay 85 milyan xatee waxaa idinkugu daranaa Rasmus Højlund. Xalata wararkii imaanaya ayay ahayn. RB Leipzig waxay tidhi adinka ayaa markaan idin rabnaaba. Marka sheekadu weli heshiis rasmiya lama gaarin, laakiinse haatan wararka xilligaa la daabacaya qayb waxaa ka noqonaya weliba majalada The Athletic ee daabacayso in laacibkan uu markaan qarka u saaran yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba waxaa laleeyahay ninkan go'aan ayuuba qaadanaya oo ku aadan inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka United iyaga ayaa haatan dagaalka ku horeeya. Newcastle markaan wejigabax ayaa la kulmi karaan. Nimanku waxay u muuqdaanba in saxiixa lagu garaacay. Marka majaladaha ugu waaweyn England, Standard, dhammaan xataa waxay daabacayaan in Manchester United ay haatan Newcastle ka hogaaminaysa saxiixa Benjamin Sesko, sida uu haatan warinayo ninka lagu magacaabo David Ornstein. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Liverpoolna markaan cabsi weyn ayaa iyagu ruuxda soo wajahaysa oo waxay ka baqayaan in ninka lagu magacaabo Isak ay waayaan, maadaama Sesko oo Manchester qabanayo, Newcastlena lagu garaacayo xidiga. Marka Liverpool arrimaheeda haddaa iyaduna galno, Liverpool isla markii iyaguna waxay u dhaqaaqeen, sida majalada Give Me Sport daabaceyso, ninka lagu magacaabo xidiga la yidhaahdo Gonzalo Ramos. Liverpool ayaa indhaha ku haysa ayaa laleeyahay in ay la soo siixidaan ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos, iyagoo u arka bedelka ugu macquulsan ee xidiga la yidhaahdo Alexander Isak. Marka Liverpool haatan waxay doonayaan inay soo qaadaan, weliba xiise weyn u muujinayaan Gonzalo Ramos, sida warbixintu ay leedahay. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Anfield markan waxay rabaan inay u dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Dalabkii ay ka gudbiyey Alexander Isak waa laga soo diiday. Newcastle waxay ku xijiyeen inay bedelkiisa soo qaataan, laakiin sheekadu way iskeeni weysay. Markan sheekadu dhinaca kale ayay u dhacaysaa. Nimanka la yidhaahdo Liverpoolna markan waxay rabaan inay soo qaadaan Gonzalo Ramos. Marka sheekadu halka ayay haatan maraysaa. Liverpool waxay leedahay anigu striker la-aan joogi mayno, Isak waa kaa daneysanaynaa, waxaana doonanaynaa ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Marka Liverpool iyagu doqomo maahan oo sheekadu way dareemi karaan halkay u socoto. Marka markan waxay aadeen Gonzalo Ramos oo Paris Saint Germain 56 milyan meelaha ay ku doonayso. Marka sheekadu waa isku yara cakiran tahay, waa sheeko isku khakhasan. Newcastle haddii lagu garaaca ninka la yiraahdo Sesko, albaabada inay xirtaan ayaa laga yaaba oo dhahan ma jirto. Laakiinse sheekada waxaa furfuri kara nin kaleeto, waana ninka lagu magacaabo Watkins. Watkins wuxuu ka baxayaa qalcadda Villa Park oo Aston Villa ay ku ciyaarto. Newcastle indhaha ayay ku hayaan xidigan Isak. Lacagihiisa Newcastle way u baahan yihiin, si weyn ayay ugu baahan yihiin. Liverpoolna Isak way u baahan tahay. Marka Aston Villana bedelka ninka lagu magacaabo Watkins way soo qaateen. Marka sheekada ninka waxaa Isak furfuri kara ninka lagu magacaabo Watkins. Marka ninka la yirahdo Watkinsna markaan indhaha Newcastle ayuu markaan qabanaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool umuureed qayb waxaa ka noqonaya, Liverpool markaan waxay u dhaqaaqeen difaac daayar oo kooxda kubadda cagta Parma oo u ciyaara. Ninkaana waxaa lagu magacaabaa Giovanni Leoni ayaa la yirahdaa. Ninkan ayaa haatan rabaa Liverpool inay soo xirigeliyaan. Xidigan waa difaaca dhexe ka ciyaar, waa nin difaaca dhexe ka ciyaara, waana nin taalantada oo da'yara. Marka Liverpool haatan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Giovanni Leoni inay soo xirigeliyaan. Marka akhbaaraadyadana waa kuwii haatan ugu dambeeyaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn waxay soo dhaweeyeen wiilka iyaga ay milkiyadiis lahaayeen.
dhanka iyo Brazil, kooxda Palmeirasna ka jiray, koobka kooxaha adduunkana qaab ciyaareed waxaan ku haystay. Waa ninka lagu magacaabo Estevao Willian. New Neymar ayaa la yidhahdaa ninkan. Waa nin cajiiba, waa nin garabka ka ciyaara oo lambarka 10aad geli kara, waa nin farta ka xiran. Chelsea way soo dhaweeyeen. Saxiix cusub maaha ninkan, waa saxiix horay horay loo qaaday. Marka ugu dambeyn ninka waa lasoo dhaweeyey, Stamford Bridge ayuu joogaa, waa lasoo bandhigay. Marka Chelsea ninka lagu magacaabo Estevao Willian gacanta ayay ku haystaan. Waa wiil cajiiba oo Chelsea ay leedahay. Marka sheekooyinkana Chelsea ayay markaan ay ka cusub yihiin. Dhinaca kaleeto AC Milan, AC Milan waa labada socnaa in suuqan xidigo badan ay ka doonayaan. Ugu dambeyn wiilkii Club Brugge, ninka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri, ugu dambeyn gacantooda ayuu soo galay, waa lagu dhawaaqay. Isla markii heshiiska lagu dhawaaqay, laacibka wuu usoo duulay dhanka iyo Milan. Marka xidiga lagu magacaabo Xherdan Shaqiri ugu dambeyn waa laacib kooxda kubadda cagta Milan ka tirsan. Milan ayuu jooga, tijaabada caafimaad ayuu maraya. Marka sheekadiisuna halka ayay kusoo gabagaboobaysaa. Ugu dambeyn Milan xidig weyn oo qalbada dhexe ka ciyaara ayay soo heleen. Luka Modric iyo rag kaleeto ayay markaan rabaan inay wada ciyaarsiiyaan oo sanadkan horyaalka Serie A-da ee markaan ugu duulaan tagaan. Dhanka iyo kooxda kubadda cagta Juventus, wararka ka imaanaya haatan qayb waxaa ka noqonaya Juventus markaan waxay indhaha ku hayaan wiilka dambeedka bidix Arsenal lagu ciyaara, ninka lagu magacaabo Kiwior. Kiwior oo boos aan ka haysan shaxda macalin Mikel Arteta, markaan ku jira liiska xidigaha la iibinayo. Markaan Juventus ayaa doonaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Turin markaan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Kiwior inay soo qaadaan. Arsenalna diyaar ayay u tahay inay laacibkan iibiyaan. Weliba Arsenal koox ay ku qaarijiyaan ayay raadinayaan ninka lagu magacaabo Kiwior. Marka haatan Juventus ayaa iskeentay oo xidigan doonaysa inay qaataan. Marka Juventusna Kiwior ayay indhaha ku hayaan. Sidoo kaleeto wararka ka imaanaya Manchester City qayb waxaa ka noqonaya City xidiga dhowra ayay rabaan inay diraan, laakiinse Man City, City Group keliya ayay xidigaha u diraanba. Marka Vitor Reis oo kaleeto ninkan haatan waxaa laleeyahay ayaa amaah ayaa lagu diraya, weliba dhanka iyo Spain ayuu u dhaqaaqaya kooxda ka dhisan ee Girona. Marka Girona markan waxay qaadanayaan Vitor Reis, kaas oo Manchester City oo isku group ay yihiin oo City Group ay ka wada tirsan yihiin ayay ka helayaan. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Cityna waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Vitor Reis inay markaan amaah ku diraan. Xidiga badan ayaa sidoo kale City laga diraya oo daayaraha oo amaahya loo kala dirdiraya. Marka Citizenska markaan sheekadu halka ayay u maraysaa oo waxay rabaan in shaxdan tirada badan ee macalin Pep Guardiola oo haatan haysto in la kala yareeyo oo xidiga dhowra markaan laga soo reebo. Marka Guardiola sidoo kale xidiga dhowr ayuu heshiiska u kordhinaya oo ka mid yahay Rodri iyo Dias, labadaba haatan waa loo wada kordhiyaba. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay oo marka sheekadu halka ayay City u maraysaa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka shanoolaa garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.